Waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah xogo kala duwan oo kasoo baxaya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo mashquul xoogan oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Warar dheeraadna waxaa laga helaya weeraro ka dhacay qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mareykankuna waxa uu shaaciyey saddex arrin oo dowladda Xasan Sheikh ay ka taageerayaan. Haddaba maxaa kamid ah arrimahaas iyo qaybta dambe warkeena oo aad ku daawan doontaan Muuse Biixi oo ka hadlay wararka sheegaya inuu doonayo muddo kororsi. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, nagu soo biroo ka mid noqo saaxiibada heli doona wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamkaba. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana si sheergareeya si uu u gaaro asxaab badan oo idinka mid ah. Laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda laga sugayaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub, kaas oo soo dhisi doono xukuumad halkeeda kasii dhaqaajisa howsha dowladnimada dalka. Sidoo wararku sheegayaan, mashquul xoogani ayaa ka jira xafiiska madaxweynaha, waxaana soo dhammaaday kulamo dhinacyo kala duwan lahaa oo loolan ugu jiray magacaabista xilkan, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay xusheen dooqooda koowaad ee hagaya hay-adda fulinta. Waxaa jira ila saddex dhinaca oo u hanqaltaagaya in la siiyo booskan oo kala ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iswata, saaxiibada muddada dheer ee madaxweynaha iyo deeqbixiyaasha lookalka waa ganacsatada ee maalgeliyey ololaha Xasan Sheikh, waxaana dhinacyadaasi haatan kasoo haray oo keliya garabka koowaad. Ila lagu kalsoonaan karo waxa ay inoo sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo noqonaya ra-iisul wasaarihii 21aad ee dalka uu yeesho, uu ka imaan doono dhanka Jubbaland, maadaama maamulkaasi uu yahay midka keliya ee ku qadan maamulada dalka ka jira ee xilalka sarsare ka haya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa caawa ku eg muddada uu haysto madaxweynaha ee looga fadhiyey inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa, iyadoo la filayo in munaasabad lagu shaaciyo magacaabista, taas oo noqon doonto mid ka duwan sidii hore looga bartay madaxweynayaashii dalka soo maray. Inkastoo aanu dastuurka ku qornayn in madaxweynaha uu muddo 30 cisho gudahooda kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, haddana dhaqan soo jireen ayay ahayd, iyadoo axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladii kumeel gaarka ee Mbagathi uu dhigayay in madaxweynaha muddo 30 cisho gudahooda ra-iisul wasaare kusoo magacaabo. Geesta kalena, warar dheeraada waxaa laga helayaa weeraro ka dhacay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahina kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weeraro siyaabooyin kala duwan uga dhacay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo loo adeegsaday bambada gacanta laga tuuro. Wararka ayaa sheegaya in weerarka koowaad lagu beegsaday saldhigga degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Weerarkan kadib ayaa waxaa howlgal sameeyeen ciidanka booliska ee Kaaraan oo gudaha u galeen xaafadaha ku dhadhow saldhigga, walow ay baxsadeen ragga weerarka geystay. Sidoo kale, weerarka labaad oo isna loo adeegsada bamba gacmeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weerarkan kadib rasaas fureen ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhiggaasi. Rasaasta ay fureen ciidamada ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kaas oo marayay wadada xilliga uu dhacayo weerarka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weeraradaasi iyo howlgallada ay sameeyeen ciidamada booliska. Weeraradan ayaana kusoo beegmaya xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada lagu sugaya amniga magaalada Muqdisho, oo marmarka qaar ay ka dhacayeen falalidiga ku ah dhanka amniga, sida qaraxyo iyo dilal ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka Hubaal News ee Mareykankana waxa uu shaaciyey saddex arrin oo dowladda Xasan Sheikh ay ka taageerayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay safarka ay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda ay ku tagtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasaddu inay la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Mareykanku diyaarka ugu tahay inay Soomaaliya ka caawiso saddex qodob oo kale ah: ammaanka, dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha dib u habeynta. Kaaliyaha xogayaha guud waxa ay sidoo kale muujisay madaxweynaha Soomaaliya sii wadida taageerida Mareykanka ee dadaalada la dagaalanka argagixisada ee hormuudka u yihiin Soomaaliya iyo Midowga Afrika, ayaana lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda.
Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ayaana intii ay joogtay magaalada Muqdisho waxa ay kulan la qaadatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP, hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda UNICEF. Waxay dhinacyadan kala hadashay xaalada abaaraha ee haatan ka jirta Soomaaliya iyo weliba taageeridda ay dowladda Mareykanka ka geysan karto arrintaasi. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca siyaasadda Mareykanka waxa ay xustay in dowladda Mareykanku ay qorsheysay in si degdega loo siiyo Soomaaliya cuntada loo baahan yahay, dadaalada looga hortagayo macluusha iyo gargaarka kale oo bini-aadanimo, kaas oo qeyb ka ah gargaar bini-aadanimo oo cusub oo gaaraya ilaa 105 milyan oo dollar, kaas oo loogu talagalay gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa hore loogu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kaaliyuhuba ay ka wada hadleen danaha labada dal. Mareykanku wuxuu ahaanayaa saaxiib la isku haleyn karo xilli Soomaaliya ay xoojinayso hay-adaha dooliga si ay u gaarto xasilooni siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, ayaana lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu 16-kii bishii hore ee May saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib ugu celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaana hore u sheegeen in la dagaalankii Al-Shabaab ay wiiqday go-aankii madaxweynihii hore ee Trump uu ciidamada Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dhinaca kale soo dhaweeyay dib u soo noqoshada ciidamada Mareykanka, iyadoo howlgalkii ugu horeeyay ee soo noqoshadoodu ay Mareykanku ku dileen ugu yaraan shan ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar cirka ah oo ay ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab meel u dhow deegaanka Beerxaani. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Muuse Biixina waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu doonayo muddo kororsi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u waramaya wariyaasha ayaa ka hadlay xaalada cakiran ee ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan xasaradaha siyaasadeed ee ka jira magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Master Biixi ayaa si gaara uga hadlay muranka hareeyay doorashada, wuxuuna iska fogeeyay eedeymaha uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan inuu diidan yahay doorashada. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday inuusan awood u lahayn inuu dib u dhigo doorashada guud ee Somaliland, isla markaasna ay dhaceyso. Qolada mucaaradku waxa ay iyagu yiraahdaan kursiga ayuu sii dheereysanayaa, horta awooddaas ma leeyahay? Tan kale ma doonayo neenaas ah, waa loo kordhiyey. Markii hore Harcad ayaa la tartamay, haddana kuwa soo bixi doono Harcad ayaa la tartamaya, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: waa dictator, dictaatoriyaddu waa wax aan horay rag uga diiday in aan dad kale ku sameeyo, xaashaa lilaahi, igama suuroodo, walaa xisbiyada iyo walaalahay kama suuro gasho, ayuu yiri. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dibadbaxyada isaga ka dhanka ah oo ay abaabulayaan xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, wuxuuna hoosta ka xariiqay in sababta ay u diideen ay tahay ilaalinta nabadgelyada si looga fogaado isku dhacyo. Mudaharaadka sida loo dhigayo xeer ayaa dhigaya, waxa ugu horeeya nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisa inay nabad gasho. Waraaqad wargelin ayay soo qoreen, waxaa loogu jawaabay isku kaaya keena, way ka caroodeen. Amniga xil baa naga saaran, aad ayaan u ixtiraameynaa xisbiyada jooga iyo kuwa imaan doona, ayuuna mar kale yiri Muuse Biixi. Somaliland ayaa wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay qabashada doorashada oo ku asteysan 13-ka Novembar ee sanadkan 2022-ka, waxaana haatan isku haya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo si weyn ugu kacsan Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada heli doona wararka aanu ku baahin doona janalkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.